Cabdulqaadir Cali Maxamuud Fure. Cabdulqaadir Cali Maxamuud Fure.
Doorashadan oo ay ku wada tartameen afar musharax oo ku kala loolamayay kuraasta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Dhuusamareeb ayay ka codeeyeen 15 xubnood oo ka mid ah 19-ka kursi ee joogtada ah, kuwaasi oo afar xubnood oo ka mid ay ka maqnaayeen hoolka doorashadan lagu qabtay. Cabdilqaadir Cali Maxamuud Fure iyo Cabdiweli Xaaji Ciise oo ku tartamay kursiga guddoomiyaha ganacsatada Dhuusamareeb ayay xubnaha codkooda ugu badan siiyeen Fure, halka kursiga guddoomiye ku-xigeenka oo ay ku wada tartamayeen Barre Jimcaale Xalane iyo Cali Cabdulaahi Ibraahim Cali Xoog uu ku guuleystay Cali Xoog, waxaana natiijadan labada kursi ku dhawaaqay Nuur Daahir Tooxow.
19 bay ahaayeen, afar way maqnaatay, 15-kii codeeyey, laba cod waxaa helay Cabdiweli Xaaji Ciise. Musharaxa labaad Fure Cali Maxamuud wuxuu ku guulaystay 13 cod oo uu halkaa ku noqday guddoomiyaha ganacsatada magaalada Dhuusamareeb. Bare Jimcaale Xalana wuxuu helay saddex cod, Cali Cabdullaahi Ibraahimna wuxuu helay 11 cod, hal codna wuu hallaabay. Sidaas waxay ku tahay 15-kii. Waxaa ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb caasimadda ganacsatada, waxaa ku guulaystay Cali Cabdulaahi Ibraahim.
Cabdilqaadir Cali Maxamuud Fure, guddoomiyaha la doortay, iyo ku-xigeenkiisa cusub Cali Cabdulaahi Ibraahim Cali Xoog ayaa mahadcelin kadib ballan qaaday isku xirka ganacsatada iyo horumarintooda.
Ganacsatadana dhammaantood waa u mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala wixii ballan qaadana waa ka soo baxa hadduu Ilaahay idmo iyo wax lagu daro. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin insha Allah.
Waanan aqbalay gudoomiye ku-xigeennimadii la ii doortay, ma aana ka caban, waana ku shaqayn doonaa. Intaas ogaada. Ballanqaadkii aan ballan qaaday intii uu igu joogaa, wixii karaankayga waa ku dari doonaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee federaalka iyo heer state iyo inta kasii hooseydaba.
Guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo soo dhoweeyey isdoorashada ganacsatada caasimadda ayaa sheegay in dhammaanba ururada kale ee bulshada loo qaban doono doorashooyin sidan oo kale ah si looga gudbo magacaabis dambe.
Caawa waxaa bilaabatay ganacsatadii oo isdooratay caasimadda. Qofna inuusan dhihin wasiiraa warqad isoo siiyey kaale ila shaqeey. Haddeer ma la ismaqlayo? Qofkii sidaas oo kale loo doorto aan la shaqeyhaynaa annagu. Waxaan rabnaa inay dhalinyaradu isdoorato, waxaan rabnaa inay isboortigu isdoorto, odayaasha, haweenka, culummada, cid walba, tiim walba hogaaminay yeelanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka doorashadaasaa loo qabaa. Mid kaloo qof iyo coduna waaba soo socotaa oo kasii beer xanuun badan oo dadku baryaysan doonaan oo guryaha la tegayo maraan dheerayn haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug Axmed Cali Maxamed Cantoobo iyo Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka waxbarashada, ayaa bogaadiyey isdoorashada ganacsatada Dhuusamareeb ay sameeyeen.
Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa caawa la doorto waxaan leenahay horta Ilaahay mas-uuliyadda lini idmada Allah idiin fududeeyo. Midda labaad oo aanu kula dardaarmaya iyagana waxa weeyaan howl adag runtii caasimad laga rabo inay shaqo adag qabtaan ayaa u taallo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa haddii Ilaah yiraahdo inay dadaalkooda iyo labalaabaan.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay labadayda saaxiib ee la doortayna, laba nin oo qaaliya oo reer Dhuusamareebeed dhan ay yaqaaniin oo ganacsiga lagu yaqaano magaaladan, ka shaqaynteeda iyo samafalkeedana lagu yaqaano waaye. Guul ayaan u rajaynayaa. Inta ay ballan qaadeenna aadan runtii aan u bogaadinayaa, waa horumar fiican. Maamulka degmadana waxaa laga rabaa iyo dadka deegaankana dhammaantood inay ku garab istaagaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen in waxyaabihii ay ballan qaadeen inay ka hirgalaan dadka deegaanka.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Qaladla Cali Cawaale oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyeysay doorashadan oo ay goobjoog ka ahayd.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Xilka laydin dhiibo Ilaahay idinla garab galo. Wixii annagana karaankeenna ahoo ka maamul ahaan waa ka qayb qaadanaynaa.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.